Kooda in loo tartamo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaalba, idinkoo nagala socda idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baraha internetka aanu ku leenahay, waxaan leenahay nabaday. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo aanu ku soo qaadano musharaxiinta ku tartamaya amaba wakiilada iyo deegaanada ee dalka Somaliland, saddexda xisbi musharaxiinta ka kala tartamaya, ayaa barnaamijkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa musharax Siciid Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Siciid Sokeeye. Siciid Sokeeye waxa uu ka sharaxan yahay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Wadani. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u tartamaya oo uu ka sharaxan yahay, uu sharaxan yahay xubin ka mid ah in uu noqdo. Barnaamijkeenan ugu horeyn su-aasha aan Siciid Sokeeye aan ku weydiinaya waxay tahay bal in uu si kooban uga waramo sooyaalkiisii taariikheed, dhalashadiisii, waxbarashadiisii iyo wixii uu shaqo soo qabtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu calaa Mustafa wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Aad baa mahadsan tahay weli Maxamed, martiqaadka aada igu martiqaaday maanta TV-ga qaranka. Waxa aan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1962-kii, Hargeysa Group Hospital. Waxa aan ku dhammaystay waxbarashadaydii qur-aanka malcaamadii Macalim Axmed Sheekh Maxamed Faroole, Axmed Carab. Waxa aan ku dhammaystay waxbarashadaydii dugsiga dhexe dugsiga Sheekh Yuusuf loo yaqaano, iminkaa berigaa la ohan jiray Daami. Dugsigan dhexe barbarkayga iminka ah oo la yidhaha Biyo Dhacay ayaan ku dhamaystay tacliintaydii.
Waa dugsigan markaa loo bixiyey Biyo Dhacay la odhan jiray markii hore, laba Biyo Dhacay ahaa, iminkana Sheekh Cali Ibraahim loo bixiyey.
Sheekh Cali baa loo bixiyey.
Sheekh Cali Ibraahim.
Aniga Biyo Dhacay baa igu qafilay. Waxaan ku dhamaystay tacliintaydii sare saddexdii sanadoodii ugu horreysay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxa aan ku dhamaystay dugsiga Sheekh Secondary School. Waxaan u wareegay Xamar oon ka galay Jaamacaddii Ummadda, Jaamacadda Lafoole, oo aan ka soo baxay horaantii 1982-kii macalin ahaan, anoo ku takhasusay cilmiga la yidhaho biochemistry. Waxa aan ka shaqeeyey, maxaan ku dhahday, tacliintii macalin baan noqday. Waxa aan tegey dalka Masar 1982-kii aakhirkiisii, halkaas oo Rabbi subxaanahu watacaala igu galladay in aan gala Jaamacadda Ashar oo aan ka barto diinta Islaamka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 85-kii ayaan tegey dalka Gadar oo aan ka bilaabay shaqo wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo aan ka shaqaynayey muddo 34 sannadood ah. 2019-kii bishii Sebtembar 12-keedii ayaan dib ugu soo noqday dalkaygii, imi in aan isu sharaxo, ka qayb qaato baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan maanta u socdo haddii uu Rabbi xukmo.
Waaya Siciid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka sooyaalkaagaa si taariikheed laga yimaado, xaq baad u leedahay in aada issharaxdo oo dee golaha wakiilada aada isu sharaxdo, maadaama aad muwaadin ba tahay. Maxay tahay sababta aada u doorbiday inaad isu sharaxdo golaha wakiilada Somaliland oo ah hay-ad sharci dejineed oo ka mid ah hay-adihii ugu sarreeyay dalka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa aan ku sita hareeraha iyo jeebadaha iyo maskaxda iyo caqligaba awood fara badan oo cilmiyeed oo waayo arag, oo khaasatan aada iyo aada ula halmaasha waxaa la yidhaahdo qaanuunka, sharciga, xeerarka, oo ah lafdhabarta dal kasta oo adduunka ku nooliba u ah, maxaan ku raha, meesha ay ka dhaqaaqaan, oo haddii ay noqoto meel khayr qabta uu noqonayo waddankaasi noloshiisu mid aada iyo aada u wanaagsan, ku dhisan baqashada Ilaahay, ku dhisan cadaalad, ku dhisan sinaan, ku dhisan in mujtamacu uu u noqdo dhammaantii mid u siman qaanuunka. Khibradayda nabadgelyo ee aan ka soo shaqeeyey ee qaanuun, aqoontayda aan ka soo bartay jaamacaddii Azhar oo usuuludiin ah, waxa aan isu arkay in aan awood u leeyahay in aan qeyb weyn ka qaato oon roolkayga ka qaato in aan waddankayga xaalka uu ku sugan yahay iminka ee qaanuun wax fara badan aan ula imaado in aan ku soo kordhiyo, oo aan arko in ay tahay mid waajibigu ah oo igu saaran, oo haddii aan la tegi waayo oo aan qariyo aan noqonayo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi ha qarinina xaqa. Kuwa xaqa qariyaana waxay noqonayaan markaa malcuun. Marka awoodda aqooneed ee aan leeyahay ayaan doonaya inaan uga faa'iideeyo dadkayga, dalkayga iyo diintaydaba. Taasaana igu kaliftay inaan masraxan maanta aan usoo bareeroon istaago.
Maadaamaad tilmaantay inaad aqoon fara badan aada u leedahay golihii wakiilada, marka aad eegto golayaashii hore, maxaad is leedahay waxay ku habboontay wax laga bedelo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta oo ay wax dhashaan, ma dhashaan iyagoo kaamil ah. Waxa ay dhashaan iyaga oo yar, waa la kobciyaa, waa la koriyaa ilaa iyo ay gaarayaan halka ugu wanaagsan markaa ee ay dadka iyo dalka ay ka anfacayaan. 97-kii ayaa la sameeyey baarlamaankeenna. Xaaladdii markaa waktiga aynu ku sugnayn waynu ogeyn. Ilaahay ha barakeeyo, in fara badan ayaa laga soo shaqeeyey, nin waliba uu meel soo gaadhsiiyey. Mar walbana waxa dhab ah in uu isbedelayo waktigu, oo Ilaahay baa yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Mar walbana raggeeda ayay u baahan tahay marxalad kasta oo la yimaadaba in la helo, ha ahaato 97-kii oo kale iyo 2021st oo aynu iminka joogno. Wax fara badan ayaa iska bedelay nolosha dadka, aqoonta dadka, horumarka dalka, dhinac dhaqaale, dhinac nabadgelyo, dhinac siyaasadeed iska wada bedelay. Marka mar walba in uu baarlamaanku uu ahaado mid la jaan qaada ama kaba horeeyaba kastaba xaalka dalku uu ku siman yahay ayaa waajib ah. Taasaana muhiim ah in mar walba laga fikiro oo loo arko inay tahay wax muhiim ah in la sameeyo.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada fadhiisan doona ee iman doona, insha Allah bismi illaahi kariim, ee tartankuwa ku jira ee kambeynka dhowaan qaadi doona haddii ala yidhahdo ama ololaha qaadi doona eed adigu ka mid tahay. Markaynu gol ahaan aynu nimaadno, saddexda xisbi qaran ayaa aad ka kala imanaysaan. Adigu waxaad ka socotaa xisbigii Wadani, xildhibaano kalena waxay ka socdaan xisbiyadii kale ama labadii xisbi ee qarane kale. Saddexda xisbi qaranna waxa weeyaan marka golihii la yimaado dhardhaaro iscelinaya. Ma tahay xildhibaan ka socda xisbiga Wadani oo ku dadaalaya in ay isceshadaan, maadaama aad dhardhaar ka mida aad tihiin, xubinna aad ka tahay dhardhaaradii kale?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wasalam. Horta waxyaabaha ugu faraha badan ee ay dadkeenu ka dhacaan waxaa ka mid ah in aynu si wanaagsan u fahanno cilaaqaadka ka dhexeeya saddexda dhardhaar ee dalkani ku dhisan yahay: fulintii iyo garsoorkii iyo, maxaan ku rahay, xeerdejintii. Xeerdejintu iyada ayaa u aasaas ah fulinta, iyada ayaa u aasaas ah garsoorka. Haddii xubintaasi ay noqoto xubnaha joogaa qaar aaminsan in ay yihiin kuwa ay muhiimadda ugu weyni saaran tahay sidii uu dalkani u ahaan lahaa dal ku shaqeeya aqoon, istixgelin, is-ixtiraam iyo waxaa la dhigtay cid kastaaba inta mas-uuliyaddeedu ay tahay ka fulisa. Matalan, sharcigeenna ama dastuurkeenna waxa u aasaasa Islaamka, kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Nin kasta oo muwaadin ah Oo mas-uul ah oo jooga baarlamaanka waa in uu u leeyahay awood aqooneed qodobka isaga ah, oo ah maxay? Qodobka aasaaska u ah nolosheenna iyo maamulkeenna. Haddii uu markaa ninka baarlamaanka joogaa uu garto inuu awood u leeyahay inuu ku monitor gareeyo fulinta iyo sharci dejintaba, waxay u egman yihiin inay dadka u qabtaan siday u fulin lahaayeen. Waxa aan rumaysanahay inuu noqonayo baarlamaankaasi mid ka soo baxay mas-uuliyaddiisii oo isagu isku ilaaliyey inuu mas-uuliyaddiisi guto, oo ku ilaaliyey in fulintii mas-uuliyaddeedu gudato, oo ku ilaaliyey inuu guto sharcigii mas-uuliyaddiisii, isku ixtiraamaan dabadeedna mid kastaaba sharcigiisii ka baydhana cidda awoodda u leh in ay maxaan ku dhahda jajgarayso uu yahay baarlamaanku, uu baarlamaanku qaato dowrkiisa oo uu tago halkaa. Muwaadin kasta oo ka sharaxan saddexda xisbi ee kala jaadka ah, muhiimadiisa ugu horeysa inay noqoto in uu dalka iyo diinta waxa ay ku dhaqan yihiin ay isaga mid noqdaan oo iskaga fikir noqdaan oo ay mid ka noqdaan sida ay u fulin lahaayeen.
Ma kala saaraysaa xubinnimada golaha iyo xisbiga?
Absolutely. Xisbigayga marka aan jooga waxaan ahay Wadani, laakiin markaan jooga golaha baarlamaanka waxaan ahay national, universal u ah dhammaan Somaliland, kii Wadani ahaa, kii Kulmiye ahaa iyo kii UCID ahaaba, sababtoo ah waa mas-uuliyaddayda in aan baarlamaanka fadhiisto oo aan noqdo mid haga dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda oo isku mid ah.
Mooshinno had iyo jeer waxaa jirta golaha la keeno oo laga yaabo in xildhibaanadu ay cagajiid ay ka muujiyaan, iyagoo markaasi doonaya in laga laaluusho. Ma tahay hadduu Ilaahay kugu guuleeyo in aad ka mid noqoto xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya, oo ma ballan qaadaysaa in aad noqoto muwaadin xalaal ah oon laga laaluushin dalkiisa?
Maxamedow, marka ugu horeysaba mid baa meesha taalla. Ta meesha taalla waxa weeyaan, dadkan umay imanin halkan in ay ku shaqeeyaan a new page. Waxay halkan u yimaadeen qawaaniin taalla oo xukumaysa tallaabadooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda iyo xarakaadkooda. Dhibta weyne ina haystaa waxa weeyaan, mooshin marka la keenayo, su-aasha la isweydiinaya ee asaaska ee mid waliba inuu isweydiiye ay tahay: war mooshinkan la keenay ma ku fadhiyaa dastuurkeenna iyo shuruucdeenna? Ma ku leeyahay asal? Haddii uu asal ku leeyahay, ha, waa in la sii daayaa. Haddii laakiin asal aanu ku ahayn, waa in halkeeda lagu joojiyaa. Dhibta ina haystaa waxa weeyaan, waxa aynu u fikirnaa si aad iyo aad u cidhiidhi ah. Waxaynu u fikirnaa maslaxad gaar ah, maslaxad xisbi, maslaxad maxaan ku dhahdaa kudlad, maslaxad qabiil, maslaxad maxaan ku dhahdaayey dantii caamka aan ahayn. Laakiin moshinku haddii uu ku fadhi, matalan su-aal, matalan madaxweynaha ayaa wuxuu magacaabay wasiir, oo sida dalkeena aynu ka isticmaalno. Wasiirkaasi maalintaa la magacaabo ayuu la wareegaya wasaaraddii. Isagoo oo sanad shaqaynaya ama dhowr bilood shaqaynayey ayaa waxaa madaxweynuhu uu soo gudbinayaa wasiirkii baarlamaanka si uu u ansixiyo. Waxaana dhab ah in aanu wasiir ka shaqayn karin wasaarad ilaa iyo uu soo ansixiyo baarlamaanku. Waxa aynu isticmaalnaa waa wax maa anzala Allahu biha min suldaan ah. Marka nin kasta oo muwaadin ah, anoo nafteyda ka bilaabaya, iyo nin kasta oo golahaa yimaadaba, waa inuu ogsoonaadaa inuu halkan u yimi inuu fuliyo kalsooni uu kala yimi shacabka oo markhaati ka soo dhigteen, lana weydiinayo maalinta yowm alqiyaamaha ammaanadaas uu la yimi. Haddii aan la imaado markaa in aan ammaanadaa lumiyo, waxa aan doonayaa qof kasta oo hadalkayga sigaadhaba in aan ogsoonaado oo uu ogsoonaado inay ammaanadii luntay, dalkiina luntay, mas-uuliyaddiina luntay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya inaan noqdo kuwa ku adkaada ammaanada sida loo fuliyo.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xubin kasta oo ka mid noqota sharaf iyo karaamo ayay shacbiga ka mudan tahay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ka mid noqon doonto, marka aad golayaasheenii hore eegto, dhaliilo fara badan oo shacbiga dhexdiisa u yaalay ayaa jirta oo ay in ay bedelaan hadday dhaliilahaasi ay jiraan, in golahan cusub ee wakiilada ee iman doona, insha Allah bismillaahi kariim, uu wax ka bedelo oy soo ceshadaan sumcaddii iyo karaamadii shacbigu ay ku lahaayeen. Waxaa idin dooranaya shacbi baa idin dooranaya oo aad kambayn garaynaysaan ood cod ka doonaysaan. Ma jirtaa wax adiga aqoon ahaan ama waayo aragnimo ahaan aada is leedahay golaha waad ka dhex sheegi kartaa oo waad soo bandhigi kartaa oo kii hore in wax laga bedelo, dhaliilo jiro oo la tilmaami karo oo adigu kuu muuqday ma jiraan?
Nacam, taan imikaba ka sheekeeyey ee ah in wasiir la magacaabo dabeedna shaqaduu iska bilaabo.
Waayahay.
Ama DG maxaan kula la magacaabo, shaqada iska bilaabo.
Ka gud, ma jirtaa wax kale Waayahay.
Matalan taas oo kale. Waxaa kale oo jirtaa waxyaabo fara badan oo ay mujtamaceenu aada iyo aada u isticmaalaan oo ah ninka murashaxay xasaanad buu leeyahay. Haa, xasaanad buu leeyahay, laakiin xasaanadda uu leeyahay macnaheedu maaha qaynuunku ka sarreeya. Qaynuunku nin walbuu ka sarreeya. Murashaxu haddii uu galo faldembiyeed lagu hayo oo dhab ah, waa in aan looga habranin waa murashaxa ee la yidhaahdaa isaga iyo ka shaarica joogaa way u siban yihiin qaynuunka. Mushkiladda haysta wax kale maaha, waxa aynu samaysanay darajaad baynu samaysanay, cid uu qabta qaynuunku iyo cid aanu qaban. Madaxweynuhu waa inuu qabtaa, oo haddii uu madaxweynuhu jebiyo qodob ka mid ah distoorka dalka, waxa uu u siinayaa xaq baarlamaanka in uu ku ilaaliyo, oo haddii ay gaadho in lagu impeach gareeyo, lagu impeach gareyn. Marka ninka muwaadinka ah ee saalixa ah ee jooga baarlamaanka waa in uu ahaadaa nin u adeegaya sharciga ee aanu noqonin nin u adeegaya xisbi iyo madaxweyne toona. Marka inta faraha badan ee arkaa waxa weeyaan fogaanteyda aan ka arko, maxaan ku rahda, baarlamaankeenna in uu isku qaldamay oo ay isku milmeen dowladdii, waa fulintii, iyo garsoorkii iyo sharci dejintii, oo ay isla wada noqdeen dhardhaar qura. Waxaanan qaladka ugu weyn arkaa inay tahay inay dhardhaar qura, sababto ah saddex dhardhaar waxaanu u samaysanay inay isceliyaan oo isxisaabiyaan, natiijada ka soo baxdaana ay noqoto wax saalixo ah dalka iyo dadka. Sidaa la ajligeed wax allaale iyo wixii keenaya in ay isku milmaan saddexdaasi, af ha ahaato, adin ha ahaato, gacan ha ahaato, waa in baarlamaanku uu ka qaataa doorka uu leeyahay oo uu kala saaraa mid walba.
Su-aal aan su-aalahaasi ka fogeyn aan ku weydiiyo, Siciid, ummadda ma u caddayn kartaa inaad qarankaaga dantiisa mooye aanad dan kale kugu hoos laabnayn?
Axmed, halkaa haddaan yaro wadaadeeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi lo odhan jiray Abaadar Alkhafaari ayaa ku yidhi: "Yaa nabiyullaahiyow, waxaad ii magacowdaa imaarad." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kuu magacaabi maayo, marka sababtoo ah waxaad tahay daciif." Wuxuu ku yidhi: "Abaadar Alkhafaariyow, arrintan aad ku socotaa fi dunya lawaama, adduunyada waa dhaliil daba ku daba taagan iyo dhaleeco, muxuu noo qabtay, muxuu sheegayaa, muxuu yahay? Wa fi laakhirati nadaama, maalinta yowm alqiyaama markaad tagtana waa murugo ku saaran, sababta oo ah xaggii horaad ka xumaysay. Maalinta yowmalqiyaamana murugo weyn baa kuuga imanaysa. Waxaa maxaa kuu geeyey meesha? Cilmi iyo caqliba Ilaahay uu ii siiyey meeshaasi inay tahay meel khatar ah oo aad kala soo bixi karto laba kaadh, mid aad toos ilaa naari jahannam aada ugu tegeyso iyo mid aad toos ugu tegeyso maalinta harka Ilaahay mooye harka hafsi jirin. Taa waan ogahay, cilmigeediina Ilaahay uu isiiyey. Nin kasta oo meeshaa imanayana waxaan kula talinayaa inuu soo miisaamo. Meesha lagu socdaa maaha meel ciyaara, waa meel mas-uuliyada saaran tahay oo amaxay tii uu Ilaahay yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard." Waxa aanu u bandhignay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay ka wada cuurdaateen, markaasaa bani aadmigii qaaday, anugu aan ka mid ahay. Ammaanada iyada ah waxa aan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu igu guuleeyo oo aanan noqonin janno kabood sidii qaar iga horreeyeyba lagu dacaydeeyo, ee aan noqdo mid u nusreeya dadkiisa iyo diintiisa iyo, maxaan ku rahday, dadkiisaba, oo ku taagan waxa aan meesha u imi oo ah.
Inaan ummadayda u shaqeeyo oo aanan ka shaqaysan, u adeego oo aanan ka adeegsan, u dhiso oo aanan ka dhisan.
Shacbi ayaad cod ka doonaysaa. Shacbigaad codka ka doonaysana waxaa laga yaabaa in ballanqaadyo hore oo aan ciddii ay u ballan qaaday aanay oofin. Maxaad shacbigaasi u ballan qaadaysaa aad codka ka doonayso, adigoo xubin kamida golaha wakiilada noqonaya?
Siciid ahaan, horta halkan aan tegaya waxa weeyaan waa golihii xeer dejinta iyo ku ilaalinta dhammaan jihooyinka kala jaadka ah sidii ay u fulin lahaayeen qawaaniinta min alif ilaa ya. Hase yeeshee constituency baa layga soo doortay. Constituencygaa layga soo doortayna waxay igu leeyihiin xaq ah in wixii ay ii soo doorteen, wixii aan ka kari karayo, af ha ahaato, adin ha ahaato, il ha ahaato, fikir ha ahaato, caqli ha ahaato, in aan dhex jooga ha ahaato, in aan dib ugu noqdo ha ahaato, inaan la soo tashada ha ahaato, waa waajib sharci oo isaaran, sababta oo ah de waa ammaanadii aan qaaday. Sidaa la ashrigeed ayaa waxaan doonayaa aniguna dadka inaan kelmad idhaahdo: warkeena halkan mid Ilaahay ka baqanaya oo idinka idiin naxaya oo idinka idiin naxariisanaya oo idinku soo celinaya wixii aad gashateen, idinka oo adeegsanaya inuu qofkaasi yahay ibtidaa'an marka ugu horeysa dooranaysaan. War ehel ma u yahay halkanaa u dirteen mise ehel uma aha? Waxa aan doonayaa inaan nafteyda kula taliyo iyo nin kasta oo murashaxa iyo dadka reer Somalilandba, codkiina waxa aa u dhiibtaan mid marka uu halkaa imanayo ilaalinaya ammaanada oo idiin ilaalinaya in aydun ahaataan qaar ku walaala'a dalkan, ku walaala'a khayraadkiisa, ku walaala'a nabadgelyadiisa, ku walaala'a jacaylkiisa, ku walaala'a midnimadiinna, si aydun u noqotaan qaar Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala khayr fara badan kale oo an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa buu Ilahay yidhi.
Soo ururino waktigii maadaama inaga dhow yahay. Siciid Sokeeye, marka xildhibaannimada laga yimaado aad tartankiisa aad isu soo sharaxday, tartanka aad u gelayso, ma jirta haddii Ilaahay kugu guuleeyo in wax kugu jira maskaxdaada inaad tusaale ahaan shirguddoonka o kale aad isku sharaxdo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo nin kasta oo baarlamaanka imanaya, haddii Ilaahay kusoo guuleeyo, waxa aad ku soo xidhaa maskaxdaada haddii shirguddoon wanaagsan aynu yeelanno oo u shaqaynaya dastuurkeenna, oo u shaqaynaya wadajirkeenna, oo u shaqaynaya si wanaagsan fulinta waxa laynoo egmaday, waa in uu ahaadaa ka inoo hogaaminayaa ka inoogu cilmi badan, ka inoogu alla baqasho badan, ka inoogu ammaano qaadis badan, ka inoogu raganimada badan, ka inoogu dhicista badan, wax ku dhicista badan, ka inoogu mas-uulsan. Haddii ay taasi timaado, waxa uu noqonayaa shirguddoonkeennu mid ku haga sida ugu wanaagsan ee ay tahay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacala ina yidhi: waman axsanu qowman qawlan waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala haddii halkaas la ii eg, waa meel culus weeyaan, meeshu meel ciyaar ciyaara maaha.
Markaa waad ku tala jirtaa?
Hankeeda waan leeyahay.
Waayahay.
Iyo awooddeeda cilmiba.
Waad ku tala jirtaa markaa?
Insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim. Waayay Siciid Sokeeye, su-aasha igu dambayn doontaa insha Allah, bismillahi kariim, ee ku weydiin doonaa adigoo israacdan soo maca shacbiga, waxaad leedahay in codka aad ka doonayso, astaantaadu maxay tahay?
Halkaa horta aan kelmad ku yaro dhufto. Waxa aan u sheegayaa walaalahayga murashaxiinta ah ee soo socda in ay ku soo hayaan caqligooda iyo fikirkooda, in ay tegayaan meel ay ka maamuli doonaan dadka ka ugu faqiirsan iyo ka ugu taajirsan. Waxa aan doonayaa inaan ku idhaahdo, waxa aad timaadaan adigoo Badaha in aad u nusrayso danyarta oo aanad u nusraynin ka dhergey, inaad u nusraysto ka baahan ee aan dhakhtar haysan, een tacliin haysan, een biyo haysan, ee ku nool geytada, in aad kaa siiso ihtimaamkaaga oo aad ku noqnoqoto oo aanad Mansuur iyo maxaanku idhahdaye Ambassador iyo Four Season iyo hudheelada waaweyn aanad ka shahay, inaad ka shahayso halka ay joogaan kuwa ay tahay mas-uuliyaddooda inaad qaatay. Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, gobolka Maroodi Jeex baan ka sharaxanahay min alif ilaa yaa. Astaantaydu waa faynuus. Waxaana Ilaahay ka baryaa subxaanahu watacaala inuu nuur noqdo, calaa nuur, yahdi Allahu binuurihi man yashaa. Waxaana u sheegayaa shacabkayga reer Somaliland ee aan ka doonayo codka, aniga oo aan deegaan iyo qabiil iyo qudh iyo qofna u kala qaadayn, hadda ay aragtaan inaan meeshaa ku habboonahay, codkiina siiya. Haddaa aragtaan inaanan ku habboonayna, idinkuna ha khasaaraynina markhaatigiina, anigana hay horseedina ilaa naar jahannam. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxau ahaa Siciid Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Siciid Sokeeye, oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeex. Barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo idinka imanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baraha aan internetka ku leenahay ayaa uu idinka imanayay. Inta aynu barnaamijkan anagoo barnaamij la mid ah aynu dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda le inagu simo. Inta ka horeysa, daawadayaal, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay iyo musharax Siciid Sokeeyaba, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan Maxamed, baarak Allah fiik walaal, baarak Allah.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.